Odayaasha dhaqanka Jubbaland oo maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay taageereen tallaabada ay dowladda federaalka Soomaaliya waaran soo qabasho iyo horkeenid maxkamadeed ugu jartay madaxweynaha isdoortay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada maamulka Jubbaland ee Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo ayaa qaadacay doorashadii dhowaan Kismaayo ka dhacday, waxaana ay sidoo kale caddeeyeen in waajib ay tahay in Axmed Madoobe laga tiro kursiga Jubbaland. Ugu horeyn, ujeedada munaasabadda ayaa sharaxaad guud laga bixiyey.
Sidaa la socotaan, maalmahan waxaa Jubbaland ka jiray shaqaaqooyin iyo nin keligii talis ah oo muddo 12 sano ka badan ficiladiisa argagaxale isku dooranayay. Dadka reer Jubbaland ku dhaqan, salaadiinta iyo ugaasyada iyo dhammaan dadka reer Jubbaland, mowqifkooda ku aadan ayay shirkan ku caddayn doonaan haddii Ilaahi raalli ka noqdo. Shirka, sidaan horey idinkugu sheegay, ugaasyada guud oo dhan ayaa iskugu yimaaday ee beelaha Jubbaland. Waxaa hormuud u ah ugaaska guud ee beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi.
Waxaana intaasi kadib hadlay qaar ka mid ah ugaasyada, suldaamada iyo dhaqanka Jubbaland.
Dowlo federaal aad baan idinku mahad celinaynaa, laakiin annagoo shacabkii ah oo dhaqanka ah hortiina waan aragnay Axmed inuu bahal meesha fadhiya yahay, inuu dowladda ku yahay, inuu Soomaali ku yahay, inuu dadkii deegaanka ku yahay ayaan hor u aragnaba.
Axmed ummaddan way ka tashatay, way ka tashatay, way ka tashatay, way ka tashatay. Yaa loo garbaduubin, waa criminal weeye. Eediisu meel walbay taallaa. Gabadfalladii uu Kismaayo ka geystay baa la og yahay. Meel kale oo uu xukumana ma jiro. Dadkana dowlad buu leeyahay, dowladdana adinkaa dowlad mas-uul u ah, soo qabta.
Dowladda sharafta leh tallaabada ay qaaday anigoo ku faraxsanahay, soo gulama faraxsanidin? Dowladda sharafta badan leh tallaabada ay qaaday waan ku faraxsanahay, ma igula faraxsantihiin? Soo tallaabo sharciya ma ah?
Waxaan idin leeyahay, maanta waa maalin aada iyo aada u ballaaran, aada sharaf u leh. Akhyaarta halkaan fadhida iyo inta ka maqan oo ay ka wakiilka yihiinba, Jubbaland waxay soo martay wakti dheer, 13 sano iyo wax dheer. Dowlad goboleed yay ku tilmaaman tahay. Inta dowlad goboleed oo Soomaaliya ay leedahayna doorashooyin baa ka dhacay in ay ula ekaataba. Intaa ayada ahna waxaa ka soo baxahayay wax dadka dowlad goboleedyadaas ay dhisteen oo ay wada leeyihiin yaa la soo marahaya. Jubbaland oo ah dal aada iyo aada u ballaaran, dad badanna uu degan yahay.
Maamulka isdoortay ee Jubbaland ayaa la kulmaya diidmo xooggan oo uga imaaneysa shacabka deegaanada maamulkaas. Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.